بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ثم أما بعد، اللهم أصلح النية والعمل والذرية. Darsigan wuxuu ka bilaaban doonaa xadiidka lixaad min kitaab Shamaa'il Almuxamadiya. Alxadiidu athaalithu: qaala alimaamu Tirmidiyu: xadathana Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadathana abi can ilmascuudiyi bihada alisnaadi naxwahu bimacnaahu. Alimaamu Tirmidi wuxuu li xadathana Sufyaan ibnu Wakiicin, Sufyaan ibnu Wakiic baa noo waramay. Waa Wakiic ibnu Jaraax, ninkii la odhan jiray, sheekha ahaa, hiqada ahaa ee habtida ahaa baa ninkan dhalay. Wakiic, Sufyaan ibnu Wakiic ibnu Jaraax, waxa uu leeyahay Ibnu Xajar waa nin saduuq ah oo runlow ah, laakiin mushkiladdu waxay kaga dhacday ninuu kitaabada u dhiibtay ama kitaabku wax ku qoran jiray u dhiibtay ayaa axaadiistii ugu qornayd ee u sugnayd mooyaane axaadiis kale ayuu haddii Alla idmaaya ugu qoray, markaasuu kala garan waayey. Mushkiladaasaa ku dhacday halkaasaa. Marka waxay ku noqday ku dhacday in dacfi ama uu kaga dhaco riwaayaadka xadiidka, saasaa marka inta badan lagu daciifiyaa. Alimaamu Nawawi qudhiisu saasuu leeyahay. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: xadaanaa abi, aabbahay baa noo waran, Wakiic ibnu Jaraax, nin caalimu zaahid u ahaa. Xadaanaa abi can ilmascuudiyi, Mascuudi ninkii loo nisbeeyey waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cutba ibni Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabigaasaa ninkan awow ah. 160-kii hijriga ayuu dhintay. Dabaqadii Imaam Maalik buu ahaa. Aakhir cumrigiisii waa isku dhex yaacay baa la yidhaahdaa, laakiin waxaa lagu kala soocaa ikhtilaadkiisii ku dhacay raximahu llahu tacaala. Qofkii wax ka dhegaystay ama wax ka dhegaysigii axaadiistiisa wixii Baqdaad intuu joogay ah, wuxuu Baqdaad intuu joogay ah, ikhtilaadku waa intaa. Amaa Basre iyo Kuufa waa qabla alikhtilaat iyagu. 160-kii hijriguuna dhintay. Bihada alisnaadi, sanadkan buu ku wariyey, naxwahu, isagoo kale, bimacnaahu, mid la micno ah. Qaala alimaamu Tirmidiyu: xadaanaa Axmed ibnu Cabdata Aldabadiyu Albasariyu wacaliy bnu Xujrin wa Abu Jacfar Muxamed ibnu Lxuseyn, wa huwa ibnu Abilxaliima. Waa nin maqbuula buu leeyahay Taqriibka Imaamu Nawawi ninkan raximahullah. Haddii marka uu helo mutaabaco xadiidkiisu keligii ma meel mari karo, dacfi baa ku jira, laakiin hadduu mutaabaco helo, cid xadiidkiisii mutaabacaysa, siduu muqadimada ku sheegayo alimaamu Ibnu Xajar raximahullah muqadimada Taqriibka, xadiidkiisu in la deliishado u suubamayaa. Ayib, walmacnaa waaxidun, xadiiskan iyo ka kale micnahooda waa isku miduun. Qaaluu waxay yidhahdeen: xadaanaa Ciisa ibnu Yunus. Ciisa ibnu Yunus nin caalima oo caabida ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa kaana yaxuju sanatan wa yujaahidu sana, sanadna waa xajin jiray, sanadna waa jihaadi jiray. 45 jeer buu xajiyey baa la yidhaahdaa Ciisa ibnu Yunus. Sida Cabdullahi ibni Mubaarak oo kale buu xaj badnaa. 264-kii hijriguu dhintay ninkanna. Xadaanaa Ciisa ibnu Yunus can Cumar ibnu Cabdillaahi mawla Gufra. Cumar ibnu Cabdillaahi ninkaas waa nin daciifa. Mawla Gufra, Gufra gabadh bay ahaydoo islaam baa ninkan lahayd, addoon islaani lahayd buu ahaa. Gufra waxay la dhalatay Bilaal ibnu Rabaax, walaashii bay ahayd. Waa Gufra bintu Rabaax, bintu Bilaal ibnu Rabaax, walaashii muadinka rasuulka bay ahayd. Qaala xadaanii Ibraahim ibnu Muxamed.
Ibnu Muxamed ibnu Cali bni Abi Taalib, waa ninkii la odhan jiray Muxamed ibnu Alxanafiya. Waxaa dhalay Cali bin Abi Taalib baa dhalay. Cali bin Abi Taalib baa dhalay. Waxaa la yidhaha Cali bin Abi Taalib carruurtuu dhalay Xasan iyo Xusein marka laga yimaado, ninkii ugu fadliga badnaa buu ninkani ahaa. Afdalu awlaadihi bacda Alxasan waalxusein, ninkii ugu fadliga badnaa ayuu ahaa. Nin aada u qiimo badan oo caabid ah oo khayr badan buu ahaa. Kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa, idaa wasafa, markuu tilmaamo oo sifeeyo, rasuula Allahi, rasuulkii Alle, sala Allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu odhan jiray: lam yakun, ma ahayn, rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala Allahu calayh wasalam, bitawiili, mid dheer ma ahayn, almumaqiti, oo aad iyo aada u dheer, yacni mid turqan oo saa u baxay oo dhirirkiisu iska baxay ma ahayn. Maqidka waxaa la yidhaahdaa qofka dhirirkiisu aada u dheer yahay baa la yidhahda. Ma ahayn. Haddana Ilaahay amarkii, dadka ninka ugu dheer hadduu isbarbar taago isagaa ka dheeraa, hadday kala dhaqaaqaanna ninkaasaa dheer, hadday isbarbar taagaanna isagaa dheer. Ilahay amarkii subxana wa taala, rasuulka calayh isalaatu wasalaam saasuu ah. Walaa bilqasiiri, mid gaabanna ma ahayn, almutaradidi, oo isku ceshan, yani cufays midka la yidhaahdo wey, mid isku cufays ah oo isku jira oo dadkan cilinka la yidhaahdo oo kale isku dhex jirana ma ahayn. Wa kaana, wuxuu ahaa, rabwatan, dhexdhexaad, min alqowmi, ragga ka mida, weliba dhexdhexaad dhirir xigeena buu ahaa. Wa kaana ila tuuli, yacni rasuulku wuxuu u iilan jiray xagga dhirirka, dhexdhexaad dhirir xigeena buu ahaa. Lam yakun, ma ahayn, biljacdi, mid tima adag ma ahayn, alqatati, oo jura ah. Timuhu markay adag yihiin oo haddana ay sii adag yihiin waxa la yidhahda jura la yidhahdaa. Marka timihiisu waa markay marmaroorsamaan baa jura la yidhaahdaa, markay marmaroorsamaan. Marka timo marmaroora oo jura ah ma ahayn timihiisu. Walaa bisabti, kuwa bis ah, kuwa bis ahoo jilicsan. Soomaaliga bis iyo balax balaxiya baa la yidhahdaa. Marka timo bis ah oo jilicsanoo sidaa u kala yaacyaacaya ma ahayn timihiisu calayh isalaatu wasalaam. Kaana jacdan, mid timihiisu yaro adag yihiin buu ahaa, rajilan, oo jilicsan haddana. Marka timo waxay ahaayeen adeegna ma ahayn fadhfadhiya, jileec bisbis ahoo kala yaacyaacanaya ma ahayn, timaha kale intaa u dhexeeyay ahaayeen. Walam yakun, ma ahayn, bilmutahami, mid buuran oo jir weyn ma ahayn. Walaa bilmukalhami, mid wejigiisu goobo oo kale yahay ama weji koobanna ma ahayn. Mukalham mudawir lwajhi baa la yidhaahdaa qofka wejigiisu. Dadka wejigoodu qaarna waa weji dhuuban yahay, qaarna waa weji wareegsan yahay dadku, qaarna waa u dhexeeyaayo koodadkaasaa weyn. Marka nebigu sal alla alay wasalam wejigiisu weji haddii Alla idmaayo kooban ama wareegsan ma ahayn. Mukalfam ereyada annaga isagaa keeni doona. Wa kaana fii wajhi, wejigiisa waxaa ku sugnaa tadwiirun, wareeg baa ku sugnaa. Waxoogaa wejigiisa markaad eegto inuu yaro kooban yahay baad moodaysa. Abyada, ay huwa u qadar, huwa isagu abyada, mid cad buu ahaa, caddaan bakhil ah. Oo hebel waa cad yahay, caddaankiisu waa bakhil marka la yidhaahdo, waa caddaan dhagi ah waa micnuhu, saa ma ahayn. Laakiin wuxuu ahaa abyada, mid cad buu ahaa, mushrabun, la cabsiiyey. Muxuu uga jeedaa mushrabun? Wuxuu uga jeedaa waa mushrabun bilxumra, mushrabun bilxumra, casaan baa la cabsiiyey. Marka midabkiisu caddaan bakhil ah ma ahayn oo dhagi ah, casaan baa ku dhex jiray, casaan baa ku dhex jiray. Adcaja alcaynayni, mid indha madmadow buu ahaa. Adcajka waxaa la yidhaha isha, bu'bu alcayn, isha meesha madow, meesha madoobee isha rasuulku aad bay u madoobayd, meesha kale isha cadna casuus yar baa ku jirtay. Ahdaba alashfaari, ahdaba miduu dheer yahay buu ahaa. Alashfaar, ashfaar waxaa la yidhahdaa xiribaha ama waxaa la yidhaahdo baalasha indhuhu meeshay ka soo baxaan, barta ay ka soo baxaan baa la yidhahda, masdar mudaaf ah baa la yidhahdaa. Marka wuxuu ujeedaa ahdaba shacru lashfaari baad dhahaysaa, oo halkaa shacar baad u qadari.
Ahdaba miduu dheer yahay buu ahaa. Alashfaari ay shacru lashfaari, yacni xiribaha timahooduna way dheeraayeen. Jaliilu lmushaashi, jaliilun miduu weyn yahay buu ahaa. Almushaashi lafihiisuna ay weyn yihiin, lafuhu meeshay isaga yimaadaanee kala goosyada ah. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi way waaweynaayeenoo lafo waaweyn buu lahaa. Marka culimmadu waxay leeyihiin, ma meesha ay dhudhunka iyo cududu isaga yimaadaan buu u weynaa oo keliya labadaa lafood, mise waxaa looga jeedaa jamiicu yani acdaa'ihi, xubnihiisoo dhan meeshay isaga yimaadaan? Waxay leeyihiin sida raajixa waa in lafihiisu meel walboo kala gooso isaga yimaadaan waa waaweynaayeen. Jaliilu miduu weyn yahay buu ahaa. Almushaash lafaha madaxyada, ru'uusu lcidaam baa lafaha madaxyadooda, iyo walkadidi, yani waxa weeyaan iyo garbihiisu way weynaayeen. Ajradu duu musraba, ajrad marka la yidhahdo afka carabiga fulaanun ajrad iyo fulaanun ashcar, laba micnaa ku jira. Fulaanun ajrad markaad tidhaahdo, hebel xaad male weeye korkiisu, ninkaasi gacmaha iyo lugaha iyo laabta wax xaad ah kuma laha. Haddaad tidhaahdo fulaanun ashcarna, hebel xaad buu leeyahay wey, xaad buu leeyahay oo gacmaha iyo laabta iyo lugaha iyo xaad buu ku leeyahay. Marka rasuulku sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaa ajradu, mid aan tima lahayn buu ahaa oo garbahan iyo laabtan iyo caloosha iyo meelaha tima xaad badan kuma lahayn. Duu masrubatin, masruba u saaxiiba, tima dheer u saaxiiba, oo waxa weeye halkaa dhuunta halowda la yidhaahdo ilaa iyo xundhurta laga gaaro tima saa u dheeroo jilicsan buu lahaa nebigu sal alay slam. Laakiin timahaasi halkaasi ku dherarnaayeen, meelahan kale kuma yacyacsanayn iyo garbihiisa iyo duf badan iyo xaad ma lahayn. Yani taasaa la yidhahdaa masrubada. Shannu lkafayni, calaacalihiisu miday buuxaan buu ahaa, ama fara adag buu ahaa, iyo walqadamayni, gomadihiisuba rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, khaasatan marka uu jihaadka iyo howlaha galo ama dhismo ka qayb galo calayhi salaatu wasalaam ama shaqo qabto, gacmihiisu way adkaan jireen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka kale way jilicsanaayeen. Shannu lkafayni, calaacalihiisu waxay ahaayeen miday buuxaan ama adag yihiin. Waalqadamayni, iyo gomadihiisa ama lugihiisu. Idaa mashaa, idaa waqtiga mashaa uu soconayo, taqallaca rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cagta dhulka wuu ka jari jiray, si tacbaan ahoo jiitan oo cagajiid oo ma socon jirin. Taqallaca waxaa la yidhahdaa markaad cagaha dhulka ka goyso, jam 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 markaad u soconayso. Marka cagtuu dhulka ka jari jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kaannamaa sidii isagoo aad moodo yanxatu inuu ka daadegayo fii sababin, meel godan, inuu meel godan ku daadegayaad moodaa uu ku dhaadhacayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo yacni micnaheedu waxa weeye horosocotuu lahaa, horosocoto. Dadka qaar dari bay leeyihiin, markay socaan saasay u soconaya. Dadka qaarna waa iska caadi, waa taagan yihin. Dadka qaarna horosocotay leeyihiin, in yar waa yaro godayn oo horay u socdaa. Marka rasuulku horosocotuu lahaa, markuu soconaya waxaad moodaa inuu meel ka soo dhaadhacayo. Markaad iminka meel ka dhaadhacayso, dee horaad u socotaa soo maha, u foorartaa, saasoo kale wey. Caynkaasuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu ahaa kaannamaa waxaad moodaa yanxatu inuu dhaadhacayo fii sababin, meel godan. Wa idaa waqtiga iltafata uu wax milicsado ama uu daymoodo, iltafata waa daymoon jiray macan xaal uu wada jir yahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saasuu ugu wada jeesan jiray, saasuu ugu jeesan jiray, laakiin sidaa iyo sidaa iyo ma dhihi jirin. Waxaa jirta maamaha carbeedoo carabtu waxay yidhahdaan: min calaamaati xumqi rajul kahratu liltifaata. Min calaamaat xumqi rajul kahratu liltifaata. Ninku inuu doqon yahay eeg eegidda badan baa lagu gartaa bay yidhahdeen. Yacnii inuu doqon yahay saasun buu leeyahy, wax kasta waa eegaya, wax kastaba waxaa la socday bay kuleeyihin. Wax kasta markuu eego hunguri baa la socday hadhow dee wuxuu waa qofkii moogta uu isweydiinaya maxaa. Marka waxay yidhahdeen min calaamaati xumqi rajul kathratu liltifaata waaye, ama kathratu iltifaatatihi taa tirahdaba. Marka rasuulku saasuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaan uga jeednaa yacni Wuu koobnaa, marka hadduu wax eegay waa u wada jeesan jiray, daydaymo badan ma lahayn. Bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku sugnayd khaatamu nubuwa, kaatunkii nebinimada. Nebi kastana wuu lahaa. Labada garab, garabka bidix hoostiisa cad yar baa ku yaallay. Saxaabadu markay tilmaamayaan cadkaasi intuu la eg yahay, laba tilmaamoodba way bixiyeen. Waxay leeyihin marka uu rasuulku jidhkiisu naaxo oo kala baxana, jidhkuu geli jiro, waa libdhi jiro, lama arki jirin. Markuu jidh go'o yaro caatoodana wuu soo bixi jiray. Cad yaroo meesha ka muuqduu ahaa, timana dusha ku leh, tima yar dusha ku leh buu ahaa. Marka ay qadarkiisa ay sheegayaan saxaabadu, qaar waxay jireen mithlu baydi alxamaama, xamaamka shimbirtan qooleyda ukunteeda oo kale ayuu la ekaa cadkaasi. Qaar waxay yidhahdeen mithlu ziri alxajala, ziri alxajala, baashan shandarawada ee la xidho. Waxaa jirta mid la yidhaahdo shandarawo caa'ili ah baa jirta oo qoyska loogu talagalay, oo loogu talagalay laba qof ama afar lix caruura inay dhex seexato, ama laba qof oo waaweyn inay xidhaan loogu talagalay. Marka waxay leedahay badhamo la ysugu xidho meesha laga galo, badhamada waaweyn oo kaley bahashu la ekayd. Adigu waa un qiyaasta saxaabada, ama ukunta shimbirta ha lagu calaamaday ama geedka badhankiisa ha lagu sheegee, baashaasuu nebigu lahaa. Calaamadaas nebi kastana wuu lahaa, ambiyada Ilaahay kullu nabiyin wuu lahaa. Wa huwa nebigu khaatamu nabiyiin, nebiyada kii lagu khatimay weeye. Ajwadu nnaasi, dadka midka ugu deeqda badan buu ahaa, sadran, xagga laabta. Oo muxuu laabta u leeyahay? Xagga laabta, xagga gacanta ma dhihin, hadda laabtuu yidhi. Laabtu yacni waxa weeye waa maxaluljuud, waa meeshii deeqdu ka soo baxaysay qalbiga. Qalbiga markaad wax ka damacdid baad wax ka bixisaa dee gacanta, saasaa marka qalbigu u leeyahay. Oo waxa weeye qofku waa dhici kartaa, Carabtu waxay tidhahdaan mararka qaarkood qad yajuudu albakhiilu bay yidhahdaan Carabtu, qad yajuudu albakhiilu, qofka bakhaylka inuu wax bixiyaa dhici karta mararka qaarkoodoo haddii alayd maayo waa kana. Mahmaah baa jirta oo bakhiiliintu ay leeyihiin oo ay ku gabadaanoo Soomaali ah, bakhiiliintaa iska lahoo way ku gabadaan. Waxay yidhahdeen haddaad aragto nin nin u idhmaan, ninbuu ninna ka guran, yacni wuxuu iska dhigayaa inuu markaa uu ninkaa wax siiyey keliya, kan kale uu ka maqan yahay. Bukhaladaa iskale bay yidhahdeen, maamada sax maaha. Marka rasuulku saasuu ahaa. Wa asdaqu nnaasi, dadka midka ugu run badun buu ahaa, lahjatan, xagga hadalka. Yani marka lahjada carabka iyo afka lama sheegaya haddee, sideedaba waxaa la sheegaya arrintu say tahay oo rasuulku xagga afkiisa waxay soo maraba. Wa alyanuhum, ka ugu dabacsan buu ahaa, cariikatan, cariikadu waa dabeecadda, xagga dabeecaddana ka ugu dabacsan buu ahaa. Qof ha i eegin, ha i daarin, ha i fiirin ma ahay nebigu sal alay wasalam. Wa akramuhum, ka ugu maamuus iyo karaamo badan buu ahaa, cashratan, xagga dhaqanka. Haddaad la dhaqanto cid ka wanaagsani ma jirin. Man ra'aahu, qofkii arka, badiihatan, si kada ah qofka u arka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Badiihada waxaa la yidhahdaa aragga kadista ah, qof baad si kada ah u aragtay. Marka si kada ah qofkay u kulmaan oo u arka, haabahu waa ka haybaysan jira oo wuxuu lahaa haybad buu lahaa nebigu sal alla alay wasalam laga haybaysto. Maalin baa nin u yimidoo sida xadiidka saxiixa ku timi, ninkii markuu nebiga u yimid fartacadda arajulu, ninkii waa jareeyey, saasuu iskaga gariiray. Rasuulku saasuu eego, war ninku muxuu la gariirayaa, muxuu la jaraynaya? Ninkii waa gariiray gebigiisiiba. Rasuulku salawaatullahi, hawin calayk, war bal isdeji, isdeji, maxaa jira? Isdeji, isdeji. Lastu bimalikin, war anigu boqor ma ahi, anigu boqor ma ahi, boqorradaas ciidamada wata ee dadka hawla ee ma ihi anigu, isdeji. Inamaa ana imra'atun, inamaa ana ibnu imra'atin min Qurayshin ta'kulu alqadiid, ana ibnu imra'atin min Qurayshin ta'kulu alqadiid. War isdeji, anigu nin islaan reer miyahoo Quraysheed ay dhashayoo hilibkaa jabdhanka ah cuntaan ahaye, inankeedii boqor iyo dadka hawsha badan maahi, isdeji. Yani waxay tusinaya haybaddii nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu man ra'aahu, qofkii arka, badiihatan, si kada ah u arka, haabahu waa ka haybaysan jira. Waman ruuxa khaalatahu la dhaqma oo haddii alla idmaayo dhex gala, ku darsada, La macaamila macrifatan, garasho xaaluu ku sugan yahay, axabbahu, waa jeclaan jiray, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa meesha Soomaalida ka tiraahdo garasho horteed hay nicin. Yacni qofku waxa laga yaabaa marka hore inuu iska afgaaban yahay oo aamusan yahay oo badahaagaba aanu gelin. Haddaad macaamishaan saad isu leedahay dadka gaar buu u furan yahay ama aad isu leedahay waa qof si kale ah, waxaa laga yaabaa inaad wax wanaagsan oo cajaa'iba kala kulantid. Wuxuu yidhi: waman axadka khaalatahu dhex gala ama wax ku dardarsada macrifatan, garasho xaal iyo aqoon uu ku sugan yahay, axabba, waa jeclaanaya. Yaquulu, wuxuu yidhi naacituhu, bimacnaa waasifuhu wey, kii sifaynayey, wuxuu yidhi: lam ara, ma arag, qablahu, rasuulka hortii, walaa bacdahu, iyo dabadii, milahu, isagoo kale, sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan alimaamu Tirmidi wuxuu leeyahay waa xadiidun xasanun gariib, laysa biisnaadihi muttasil. Waana sidaasoo xadiisku sanadkiisu ma xidhiidho oo dacfi baa ku jira, maadaama inagu kitaabku isagoo dacfi daciif iyo saxiixa ayuu Albaani u kala saaray, laakiin inagu addaciifu wasaxiixu waa akhrinaynaa. Waxaynu ugu talagalnay sida qofka daalibulcilmiga xadiid kitaabka ku soo arooray aanu uga tegin, inta daciifkana baro, inta saxiixana baro. Qaala Abu Ciisa Maxamed ibnu Ciisa Tirmidi: samictu Abaa Jacfar, Abaa Jacfar baan maqlay, waa Muxamed ibnu Lxuseyn, yaquulu, isagoo leh: samictu Alasmaciyu, Asmaci baan maqlay. Asmaci waa ninkii sheekha ahaa, qof kastoo daalibulcilmiga Asmaci waa yaqaanaa. Asmaci waa ninkii lugawiga ahaa, caalimka ahaa, raximahu llah raxmatan waasica. Cabdulmalik ibnu Yaziid waa ninkii la odhan jiray lugawiga baxarka ahaa. 217 buu dhintay waa la yidhaahdaa, 216, 215, saddexdaa qowlba waa jiraan. Asmaci waa mashhuur, waa nin la yaqaano, qof kasta oo daalibulcilmiga wuu garanaya, waa nin lugawi ah, luqada aad ugu taxasuso, xadiidkana baac buu ku lahaa. Yaquulu, wuxuu leeyahay fii tafsiiri sifati nabiyi, fasiradii uu fasirayay sifadii nebiga sal allahu alayh wasalam: almumaqidu addaahibu tuulan baa la yidhahda. Addaahibu midka tegey, tuulan xagga dherarka ku tegey, waa qofka turqan ama sidaa u lidqan oo kale. Wa qaala, wuxuu yidhi: samictu acraabiyan, reerbaadiyaan maqlay. Sideedaba luqadda asalka ahi qoom iyo dad meel degani reer miyigay ku dambaysaa. Reer magaalku waxaa laga yaabaa luuqadiisu luuqado kalaa soo dhex gala, intaa dad baa u imanaya, ku soo degaya, dad bay macaamilayaan waka. Laakiin maanta inagu baadiyuhu way noo noolaa, laakiin mobilkan baa soo baxayoo ilaa baadiyihii buu galay. Marka dee iminka waxa weeye af Soomaaligii baaba diiq ahoo maaragtay, waa cajaa'ib weeye. Maalin dhaweyd baa niman dhalinyaro ahoo meel fadhiyaan, waxaan ku baa sheeka iyo waxaa la soo qaaday. Markaasa waxaan ku yidhi: wadaadaynta ma taqaanaan? Nag wadaadayntiiba garan waaye. Wax basiida maaha, yacni waa qof baa loo wadaadaynayaa. War wadaadaynta ma taqaanaan horta baan ku maya bay yidhahaan. Wadaadaynta maxay tahay? Ma maxkamad baa? Ma niba meel wax ku dhuftay. Soomaaliga marka dhallinyaradeenni aad bay ugu liitaan hadda. Waagii hore ragga waaweyni odayaashay la fadhiisan jireen, xikmadday ka qaadan jireen, waa la sheekaysan jireen. Hadda wax wiil iyo aabihii baan wada hadlinba, ma sheekaysan. Bal adiga ilmaha dhashay ma sheekaysataan? Ilmo kaleba iska daa Soomaaliyeed, kaagaadan sheekaysanba, iswaraysanoo guriga sida laba qof oo ijaar ugu jira usoo gashaan, sida laba qof oo ijaar ugu jirna waa u kala baxdaan. Sheeko iyo iswaraysi meesha maba jirtaba. Waxaa isugu timaadaan waa awaamir: waryaa waxaa samee, waryaa waxaa ma qabat, war waxaa ma samaysa. Wax sheeka oo kale isu furan ma jiraan. Marka ha la yaabin, saaxiibo kale, macallimiin kaluu yeelanaya iyo sheekooyin kaluu samaysanaya. Waayahay, wuxuu yidhi: samictu acraabiyan baa maqlay, yaquulu, isagoo le, fii kalaamihi, hadalkiisa, tamaqata. Ereyga tamaqata nin reer baadiye ahoo tilmaamayaan maqlay. Wuxuu yidhi: tamaqata, aad buu u jiiday, fii nashaabatihi, qaansadiisii ayuu u jiiday. Marka ereygii marka tamaqad halkaasuu ka soo baxay, soomaali waa wax la kala jiidaa la yidhahdaa. Tamaqata, aad buu iyo aad buu u jiiday, fii nashaabatihi, qaansadiisii. Ay waxaa loo jeedaa madda, waa jiiday, maddan jiidis, shadiidan daran. Qaansadu waa qoriga saa usoo laaban baa la yidhahdaa. Xarigga labada af kaga xidhan af Soomaaliga boqon baa la yidhahdaa, boqon, boqon baa la yidhahdaa. Inta waa xariga ku xidhan labada af kaga xidhanee fallaadha salka inta loo saaro. Marka fallaadhu inay meel fog gaadho hadba waxay ku xidhantahay saad u jiidday ku xidhantahay. Haddaad in yar jiiddana meel bay ku dhacaysaa, aad haddaad u jiididna meel fog bay gaaraysaa.
Marka sidaa marka loo jiidaa la yidhahdaa tamaqata nashaabatahu. Wlmutaradidu, mutaradidku, addaakhilu waa ka gashan ee ku guda jira, bacduhu qaarkii, fii bacdin qaarka kale, qisaran gaabni. Waa cufays midka la yidhahdo, isku jira Soomaaliga. Cufays waxaa kasii hooseeya cilin baa ka hooseeya af Soomaaliga. Cufayska iyo cilinku, cufayskaa sarreeya. Cufayska xoogaa waa isku dhex jiraa, jugum jugum wey. Laakiin kan kale ee maxaan ku idhaahdaa, cilinkuna waa ka sii yaryahay wey, ka sii yaryahay. Marka saas ma ahay nebigu sal alla alay waali wasalam. Wuxuu yidhi: wa ama alqatatu, qadadku miya, qadadka cantimihii adkaaba mogta, fashadiidu ljacuuda, waa adayga daran wey. Weli timuhu marka ay maroorsamaan baa la yidhahdaa. Intuu adaygu ka bato tintu bay maroorsamaysaa gebigeedaba. Warajulu buu aniga hadda ii qoray, waa qalad madbaci ah, jiimku wuu hoos dhigan yahay. Warajilu, rajilku, alladii kii weeye fii shacrihi timihiisa ay ku sugan yihiin xujuunatun, xoogaa adaygaa ku sugan, xoogaa adeeg yar, jileec baa ku sugan. Xujuunadii buu fasiro, wuxuu yidhi: ay tathinun, jilayc, qaliilun yar. Tathinun waa jileec, qaliilun yar. Wa ama almutaham, mutahamku, falbaadinu, qofka jidhka weyn baa la yidhahdaa. Asalka erayga neefka geela ah waxaa la yidhahdaa badana. Badana maxaa badana loo yidhi? Licidami badaniha, jidhkeeda weyn neefkan geela ah badana la yidhahdaa. Marka la yidhaahdo albaadin, waa qof jidh weyn oo qaro weyn wey. Rasuulku ma ahayn. Waxaa loo jeedaa falbaadinu, baadinku, qofka jidhka weyni, alkaiiru laxmi, waa midka hilibka badan, hilibka badan, buluqbuluq baa Soomaaliga la yidhahdaa, buluqbuluqa ah. Wlmukalhamu, mukalhamku, almudawaru lwajhi, waa midka wejigiisu kooban yahay wey, ama sidaa wareegga uu yahay. Wlmushrabu, musharabu iyo mushrabu labada waa lagu dabdiyeye, ka la cabsiiyey, waa markuu midabka tilmaamayay. Alladii midka weeye fii bayaadihi, caddaantiisa uu ku jiro, xumratun casaan. Rasuulka wuu caddaa, laakiin caddaan bikhil ah ma ahayn, wuxuu ahaa caddaan casaan ku jiro. Sidaa ogeed ba axaadiidta qaarkood waxaad arkaysaa markuu rasuulku kaana idaa ghadiba ixmara wajhuhu, waad arkaysaa marka uu cadhoodo wejigiisu wuu casaan jiray. Maxaa wejiga casaynaya markaa? Hadduu caddaan bikhila yahay ma casaadeen, casaankii ku jiray baa markaa soo baxay oo muuqanaya. Riwaayadka qaarkood xidid baa jiray sunniyihiisa dhexdooda ku yaallayoo buuxsami jiray, markuu cadhoodo ay muuqan jireen. Saxaabadu waa ka odhan jireen rasuulku inuu cadhooday wejigiisaanu ka garan jirnay, markuu farxana wejigiisaanu ka garan jirnay. Waladcaju, adcajku, ashadiidu sawaadi alcayni, waa midka isha madowgiisu uu daran yahay wey, ishiisu aad u madowday meesha madow. Waalahdabu, ahdabku, alطawiilu alashfaar. Ashfaarka waxaa la yidhahdaa tinta xiribtu meeshay ka soo baxdaa la yidhahdaa. Marka waa inaad u qadartaay oo tiraahdaa alطawiilu miduu dheer yahay buu ahaa shacru lashfaari, shacru lashfaari, timaha xiribta ka soo baxaay way dheeraayeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waaye waalkadadu, kadadku waxaa loo jeedaa mujtamicu lkatifayni, waa halkay isugu yimaadaan labada garab. Wa huwa alkaahilu, waana kaahilka. Afka Soomaaliga degtaa la yidhaahdaa, degta halkaa degta ah qofka weeyaan. Tunka iyo degta laba farqi baa udhexeeya, degtaa hoosaysa, tunkaa ka sarreeya. Marka rasuulku sal alla alay wasalam degtiisa halkaa hoose weeye ee garbaha xooggooda ku beegan kaawe. Waalmasrubatu, masrubadu, huwa isagu ashacru, waa timaha, addaqiiqu dhuuban, waa timaha sidaa u baxay ee dhuuban, alladii kaasoo kaannahu aad moodo qadiibun, qori geed laga soo jaray, laan geed laga soo gooyo dheero dhuuban oo saasaad mooda. Qadiib waxaa la yidhahdaa qutica min shajara, laan walba oo geed laga soo goro baa qadiib la yidhahdaa. Marka waxaad moodaa laan dheero toosan oo geed laga soo jaray oo kale aad moodaa, min asadri, laabta laga bilaabo, ila surati, ilaa xundhurta, sidaasay marka Halkaa ugu dherarnayd timaha jilicsana nebigu lahaa. Washathinu ama washathnu alghaliidu waa midkuu adag yahay alasaabici farihiisu, min alkafayni labada calaacalood iyo walqadamayni labada lugood. Calaacalihiisaasi waa buuxeen oo calaacalo caata oo dhudhuuban ma ahayn, yani farihiisu iyo calaacalihiisu waa buuxeen, wayna adkaayeen, cagihiisuna saasay ahaayeen. Mararka qaarkood qoraxdoo kulul kabala'aan buu ku socon jiray nebigu sal alla alay wasalam. Naftaan dareensiinayaa buu odhan jiray. Sunnahay ka mid tahay. Marka mararka qaarkood kabaha intaad iska qaadato adoo bacdaada ku wata aad iska socotay. Hadda qofkii is yidhaahda sunnaha ku dhaqon iska soco, war ninka miyuu xanuunsaday baa lagu oranaya hadda kabaha bacda isaga wadato aad halkaa iska marto. Marka rasuulku waa samayn jiray mararka qaarkood kabala'aan, kaana yamshi xaafiyan, mararka qaarkood kabala'aan buu socon jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mogta dhagaxaa laftiisa iyo quruuruxa dhulka yaalla, cagta tan ku dhicidda ay miisaanku taabanaya caafimaad bay keenaysaayo, dhiiggii bay shaqay gelinaysaa shaqo. Waa idiga hadda arka Chinayska iyo kaba qodxanyele iyo wax kuwa inoo soo sameeya. Haddaad xoogaa quruuruxa ku lugaysa maalmo waa iska caadi. Marka haddaan dadka inay kula yaabaan aad ka baqayso, xaafadda markaad ku dhawaad ma iska yara bixiso, xoogaa ku soco oo ku socon karta. Waa sunnihii nabiga sal allahu alayh waali wasalam. Naftana dee ilaa edbiye u baahan tahayo, mararka qaarkood baabuurka xitaa xagga dambaa laga raacaa, gadaal maaragta, adoo nafta la edbinayo. Kursiga hore hadday isaga baratay, kursiga dhexe xitaa wareer wey mararka qaarkood. Marka nafta edbin bay rabtaa iyo xanuujin, xusuusin bay rabtaa, dabka iyo naarta iyo xanuunka la xusuusiyo. Nin sheekhoo aan duruus ka qaadan jirnay marbaa wuxuu samayn jiray, marka uu subaxii tukado cabaar uu fadhiyo oo u luloodo baan u fiirsan jiray. Markuu luloodo buu bowdada iska dhirbaaxi jiray, annaar buu gacanta ku dhufan jiray bowdadiisa. Naftiisa wuxuu xusuusinayaa marka naarta kaas hurdadu ka kici jirtay, cabaar buu nashaad heli jiray. Xogaa haddana hadduu inta shuruuqa la gaaraya luloodo, bowdaduu iska dhirbaaxaya, annaar ku dhufanaya bowdadiisa. Allah yarxamu, waa dhintay haddee, sifaad aan ku aqaanay bay ka mid ahay. Waaye wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala kafeyn, wuxuu yidhi wataqalluc, taqallucu waxaa loo jeedaa uu ku fasirayo an yamshiya waa inuu socdo biquwatin xoog, cagtu dhulka ka fujinaya way. Marka cagta cagajiidi maayo, sida qof buka u socon maayo. Cumar bin Khadaab dhangad buu sidan jiro magaalada Madiina, qofka cagaha jiidaya wuxuu ku oran jiray, miyaa xanuunsanaysaa? Maya. Intuu ku dhufto oran jiray, si fiican u soco, maxaa cagaha la jiidaysa? Cumar radi allahu tacaala canhu. Wasababu sababku alxuduuru waa meesha daadega ah baa la yidhaahdaa. Naquulu waxaanu leenahay inxadarnaa waa ka daadegnay, waa daadegnay, fii sabuubin meel daadeg ah ayaanu ka daadegnay, iyo wa sababin waa isku miduun, meel dhaadhaco daadega. Wa qowluhu hadalkiisi uu yidhi jaliilu lmushaashi, jaliilun miduu weyn yahay buu ahaa, almushaashi mushaashkiisu miduu weyn yahay buu ahaa. Yuriidu wuxuu u jeedaa ru'uusa almanaakibi garbaha madaxyadooda u jeedaa, ama lafahoo dhan baaba loo jeeda, lafaha garabka keliya maaha. Waalcishratu cishradu assuxbatu la socodkay la dhaqanka wanaagsan weeye. Waalcashiiru cashiirkuna faciil bimacnaa mufaacil, mucaashir baa looga jeedaaye, alsaaxibu waa ka lala dhaqmo ee lala saaxiibo. Waalbadiihatu badiihadu almufaaja'atu kadintaa la yidhaahdaa, wax marka kugu soo kadiyaan. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa badahtuhu waan ku kadiyey, biamrin arrin baan ku kadiyey, ay waxaad u jeedaa faaja'tuhu waan ku kadiyey, faaja'tuhu bihi wey, waan ku kadiyey. Rawaahu Tirmidi waqaala xasanun gariibun laysa isnaadu yayd. Xadaanaa Sufyaan ibnu Wakiicin, Sufyaan ibnu Wakiic ibnu Jaraax waa ninkaynu soo marnay hadda xadiiskan kan laftiisa sanadkiisa dacfi baa ku jira. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo warramay Jumaycun, Jumayc ibnu Cumar. Sida saxda ahi waa ibnu Cumayr, saddex bay ku dabdiyeenoo Jumayc ibnu Cumayr iyo Jumayc ibnu Camrin iyo Jumayc ibnu Cumar, saddexdaasaa lagu dabdiyey. Marka sida haddii Jumayc ibnu Camrin horta iyadu waa taxriif, waa qalad, halkaa iska dhig. Labadan kale oo ah Jumayc ibnu Cumar miyaa ninkan mise waa Jumayc ibnu Cumayr? Cumayr baa sax ah, huwa saxiix. Marka halka aniga Cumar buu idii qoray, laakiin waa Cumayr ka dhigo.
Xadaanaa Jumeyc ibnu Cumayr ibnu Cabdiraxmaan Alcijliyu, nin daciif u ahaa. Abu Daawuud raximah llah markuu ka hadlaya wuxuu yidhi, saaxiibu sunan Abu Daawuud Axmed ibnu Sulaymaan Asijistani, wuxuu leey markuu ka hadlayo Abu Daawuud: "Akhsha an yakuuna kadaaban, akhsha an yakuuna kadaaban." Ninka inuu beenaale yahay baan ka baqayaa buu Abu Daawuud. Wuxuu yidhi: imlaa'an yeedhid calayna oo annaga noo yeedhinayo min kitaabii, kitaabkiisi. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii rajulu, nin baa ii warramay, min Bani Tamiimin. Hadde ninka Bani Tamiim waa ayo? Waa mubham, la garan maayo. Min waladi Abi Haala, Abi Haala caruurtiisii ka mida. Abi Haala waa kuma? Waa zawji Khadiijata, Khadiija bintu Khuwaylid zawjkeedii weeye, qabla rasuul, qabla alislaam. Rasuulka ka hor Abi Haala qabay nin la yidhaahdo Khadiija. Laba qof bay u dhashay. Labadii qof rasuulkaaba soo koriyey oo yani salawaatullahi wasalam way muslimeen oo labaduba saxaabi bay noqdeen. Dadka badankiisu labadaa qof ma yaqaanaan. Intii rasuulka u dhashay keliya bay dadku u yaqaanaan Khadiija inay caruur lahayd. Ogaado ku darsada oo laba caruuraa jira oo ay Abihaala nin la yidhaahdo uu dhalay oo saxaabo ahoo Khadiija dhashay, rasuulku ku guursaday iyadoo carmal oo labadaa caruura sidata. Ninka yukna waxaa loogu kunyeeyaa Abaa Cabdillaahi. Can ibnin liabi Haala, inan ina Abi Haala ah wuxuu ka wariyey can Ilxasan ibnu Caliyin, Xasan ibnu Calina uu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu khaali, abtigay baan weydiiyey, Hinda ibnu Abi Haala ah. Carabtu waxaa jira magacyo ragga iyo dumarkaba ula baxaan. Waxaa ka mid ah Sacad. Sacad dumarkana waa u baxaan, raggana ula baxaan. Siciid baa ka mid ah, ragga iyo dumarka waa u bixiyaa. Hindi baa ka mid ah, raggana waa loo bixiya, dumarkana waa loo bixiya. Hadda ninkan soo maaragtay waa Hinda ibna Abi Haala, Abi Haala wiilkiisii baa dhalay. Khaali buu yidhi marka abtigay buu odhan. Sa'altu khaali, oo xaguu khaal uga noqday? Dee wuxuu khaal uga noqday, haddii aan la idmaayo, Xasan ibnu Caliyaa dhalay, Faadumaa dhashay soo maha? Faadumana hooyadeed waa ayo? Dee waa Khadiija soo maaha? Dee Khadiijaa dhashay. Ninkanna wiilkan wax warinayana wiilkii Khadiije ay Faadumo isku hooyada ahaayeen baa dhalay. Halkaasu marka abti uga noqday. Micnuhu waa saas, inaa fahanti baan u malaynaya. Sa'altu khaali, abtigay baan weydiiyey, Hinda ibna Abi Haala aha. Wa kaana wasaafan, wuxuu ahaa mid aad u sifeeya rasuulka, u tilmaama. Waayo wiilkan 10 sano ma gaarin. Xasan ibnu Cali markuu nebigu dhintay 10 waa ka yaraa. Marka si wacan oo buuxda dee ninka ka weyn baa ka badiya, saasuu marka leeyahay. Waayahay, wa kaana wuxuu ahaa wasaafan, haddii ala mid sifayn badan buu ahaa rasuulka salawatu llahi wasalam can xilyati nabiyi. Xilya waa sifa, can sifati nabiyi sala allahu alayh waalihi wasalam. Wa ana ashtahi, aniguna waxaan jeclahay, an yasifa lii, inuu ii tilmaamo, minhaa, sifada xaggeeda, shay-an wax iiga tilmaamo, atacallaqu, aan qabsadoo ku dhego, bihi isaga. Faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu sal xadiiskan waa xadiis daciif ah, axaadiista kale saxiixada wax badan buu ku khilaafi doonaa, markaynu marayno ishaari doonaa. Kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam fakhman, mid weyn buu ahaa, mufakhaman, la weyneeyo, qof weyn buu ahaa, yani cadiiman fii nafsihi buu ujeedaa, naftiisu qofay weyntoo cadiiman fii nafsihi buu ahaa. Yatala'la'u, rasuulku waa widhwidhi jiray ama waa ifi jiray, wajhu, wejigiisa, tala'lu'a alqamari, tala'lu'an ifid, ka tala'lu'i alqamari, dayuxu siduu u ifo u iftiimo oo kale, leylata albadri, habeen dayuxu buuxo, habeen dayuxu buuxo oo kale, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, si uu maaragtay u ifi jiray. Atwalu min culimada qaar waxay leeyihiin rasuulkaaba ka wanaagsanaayo dayaxa iftiinkiisa salawatullahi wasalaamu calayh, bal huwa afdal bay, rasuulkaaba ka iftiinaya dhalaal wanaagsanaa, oo wuxuu kaga iftiin wanaagsanaa bay leeyihiin. Falqamaru yadhar wayakhtafi wayaktamil wayanqus, afartaasi fuu leeyihin. Dayixu dee mar waa muuqanaya, waa soo baxaya, waa weyn, marna waaba la waayaya, de waaba dhacaya, ama waaba mar waa buuxsamaya, marna wuu yaraanaya. Amaa rasuul lah sal alla alay wasalam fa nuuruhu laa yagiib, nuurkiisa iyo iftiinkiisu Marna lama waayayo. Walamcaanuhu laa yantafi, yani werwarkiisa iyo dhadhalaalkiisu mid baktinaya ama damaya ma aha nebigu sal alay slam. Waaya atwala qof dheer buu rasuulku ahaa, min almarbuuci dhexdhexaadna xiga, wa aqsaru mid rasuulku sal alay wasalam mid ka gaaban buu ahaa min almushadabi qofka aadka u dheer. Shadab asalka luqada carabiga waxaa la yidhahdaa shajaratu nakhla, geedka timirta ee dheer baa shadab la yidhaahdaa. Marka rasuulku sida geedka timirta dheer oo kale uu ka gaabnaa. Cadiimu lhaama, madaxiisu miduu weyn yahay buu ahaa. Waxay yidhahdeen carabtu, waxay odhan jireen qofba qofkuu ka madax weyn yahay waa ka caqli badan yahay bay yidhahdeen, waana ka fariidsan yahay, waana ka xusuus badan yahay. Qofna qofkuu ka madax yar yahay waa ka caqli yar yahay, waana ka fudud yahay bay yidhahdaan. Moogta oo waxay tajrubeeyeen miya? Ma aqaan, Ilahay baa garanaya. Waayahay, adigu rasuulku madaxiisu waa weynaa. Rajilu shacri, timihiisu waxay ahaayeen kuwa dhexdhexaad oo aan adkayn. In infaraqat, hadday kala qaybsanto oo ay bimacnaa kala qaybsami karto oo kala sheexaysmi karto, in la kala marka la firo la kala sheexeeyo ay suuragal tahay, caqiiqatuhu caqiiqadiisu, yacnii timahan isku xidhan weeyaane, faraqahaa waa kala geyn jiray, waa kala rogi jiray. Hadduu kala sheexaysmayaan ama timuhu kala rogmayaan, wuu kala rogi jiray. Wa ilaa haddii kale fala, haddii kale wuu iska dayn jiray. Ninta de jimicsan buu ahaayo, marbuu dib u fidhi jiray, marbuu saa u kala sheexayn jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yujaawizu waa ka gudbi jiray shacruhu timihiisu shaxmata udunayhi, dhegihiisa dacalladooda. Shaxmada waxaa la yidhahdaa halkaa xaydha dhegtana waa la yidhahdaa. Culimmada waxay odhan jireen dhegta xaydheeda waa intaa yaree dumarku dhegadhegaha ku xidhaan, laf ma laha, waa cad yaroo jilicsanoo xaydha. Timihiisu mar bay halkaa gaari jireen, markuu sii daayo halkaa dhegta dacasheeday gaari jireen. Mararka qaarkood way ka gaaban jireen, mar way dhaafi jireen. Waka idaa huwa wafra, wuxuu yidhi yujaawizu waa ka gudbi jiray shacruhu timihiisu shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood dacalladooda. Waase goorma? Idaa waqtiga huwa isagu wafarahu uu farabadiyo, markuu iska daayo oo aanu muddo gaabin xiirinna, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiinta haddaan la gaabin oon la xiirin way baxaysaa, soomaha? Markaa de markaa markuu daayo halkaasay gaadhi jirtay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Azharu lowni, midabkiisu miduu wuxuu ahaa dhalaalayo, ifayo. Waasicu ljabiini, koodkiisu miduu waasic yahay oo ballaadhan yahay buu ahaa. Azaju alxawaajibi, azaju miduu dhuuban yahay buu ahaa, ama halle haddii alla idmaayo soo qoolaaban yahay, sida qaansadoo kale sidaa u soo qoolaaban yahay, haddana dhuuban yahay. Alxawaajibi sunniyihiisu rasuulku waa dhuubnaayeen, waana soo qalloocsanaayeenoo ilaa iyo halkaasay joogeen sida qaansadoo kale, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sawaabiqa xaalay yihiin kuwa haddii aan la idmaayo dhammaystiran. Dadka qaar baa sunniyahoodu intan hore ay yihiin oo intan aan tima ku lahayn, qaar baa ay waaweyn yihiin. Marka isagu waana dhuubnaayeen, waana dhammaystirnaayeen, ilaa halkaa isha dusheeda ah waa haysteen intaas, sida qaansada oo kale saa u qoolaabnaayeen oo saa u dhuubnaayeen. Marka wuxuu yidhi sawaabiqa xaalay yihiin kuwa dhammaystiran, fii hayri qaranin, iyagoo aan xidhiidhsanayn, halkanna iskagama xidhiidhsanayn, laakiin halkan timahoodu wayse soo gaadhi jiray, laakiin tin weyn oo isku xidhan ma lahayn, laakiin timo isa soo gaadhgaadhsiisanoo yar bay lahaayeen. Wuxuu yidhi sawaabiqa xaalay yihiin kuwa haddii aan la idmaayo dhammaystiran oo fii hayri qaranin, kuwa isku xidhan hayrkood ah. Baynahumaa, labada xiribood iyo sunniyaha dhexdooda waxaa u dhexeeyey cirqun, xidid baa u dhexeeyey, yudiruhu uu darari jiray, uu maxaan ku idhaahdaa uu darariyo alghadabu, caradu ay darariso oo caradu soo buuxiso. Markuu cadhoodo xidid weyn baa halkaa ka soo bixi jiray uu dhiiggu soo buuxsami jiray. Ila ghadabku waxaa la yidhahdaa waa ghalayaanu dami alqalbi, alghadab huwa ghalayaan damu alqalbi, dhiigga wadnaha ayaa ku karaya. Markaas dee qofkao dhan hebel miyaadan arag.
Wuu cadhoodayoo dhiiggii baa ku karay baa la odhanaya, soo maarata? Dhiiggii baa marka xididkaasaa soo buuxsami jira. Aqna alcirnayni, wuxuu rasuulku ahaa aqna alcirnayni, mid sanqaroor dheer, san dheer buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kamas ma lahayn isagu. Lahu nuurun, nuur buu rasuulku lahaa iyo iftiin, yacluuhu ka sarreeya. Yaxsabuhu, wuxuu u malayn jiray, wuxuu u malaynayey, man axadka lam yata'ammalhu aan u fiirsanin rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wuxuu u malaynayey ashamma, inuu haddii Alla idmaayo uu siman yahay buu moodayey, yacni oo aanu sankiisu dheerayno sidaa sanqaroor dheer u lahayn buu moodayey. Kafu lixya, kafu lixya, garhkiisu miduu isku cufan yahay buu ahaa. Dadka qaar garhkoodu wuu isku cufan yahay, qaarna isagoo garh weyn ayaa haddana timaha jilicsan yihiin garhkiisu, dhabankiisaa kuu muuqanaya. Dhabankiisii timihii hadda waa kuwaana ku yaallaan, laakiin waa timihii baa kala baxbaxsanoo xabad xabad ah, dhabankiisaa kuu muuqanaya oo jilicsan yahay. Qaarna way isku cufan yahay oo kuu muuqan maayo, dhabankii oo dhan iyo intaa garhkii baa qarina. Marka kathu lixya, mid garhkiisu cufan yahay oo timo badan yahay buu ahaayoo garh weyn buu lahaa. Sahlu lkhadayni, dhabanna shuban, dhabanadiisa way shubnaayeen, dhabanno buurbuuranoo waaweyn ma lahayn. Dadka qaar baa koobadka u weyn oo qaar baa dhabanada u waaweyn, dhabanadiisu way shubnaayeen isagu salawaatullahi. Sahlu lkhadayni, dhabanna shuban buu ahaa. Daliicu lfami, afkiisu waasic yahay. Qofka afkiisu weyn yahay waxay yidhaahdaan kullu man kaana famu, qof kastoo afkiisu weyn yahay waa aftahan bay yidhahdeen. Hadalka iyo su uga soo baxayo su u heli karayo. Qof kastoo afkiisu yar yahayna aftahan maaha oo caadi uma hadli karo, hadalka si uga soo bixi maayo bay leeyihin. Hadduu laakiin af weyn yahay, afkiisu hadalku wuxuu uga soo baxayaa si maaragtay cajiib. Marka rasuulku wuxuu ahaa afkiisu miduu waasic yahay. Mufallaju lasnaani, ilkihiisu miday fanax leeyihiin buu ahaa. Fanax leeyihiin yani kala tegtegsan yihiin. Marka ilkahoo dhan ma ahayne, waa labada hore buu fanax ku lahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waayahay, weli rasuulka waxay sheegaan riwaayaadka qaarkood ilka waxarood inuu lahaa. Ilka waxarood, Soomaaliga hebel ilka waxarood buu leeyahay marka la yidhaahdo, waxaraha ilkahoodu markay yaryihiin oo dhashaanoo caanaha jaqjaqayaanoo cawska iyo waxa aanay weli aad ilkaha u gelgelin, waxarooda ilkuhu way qurux badan yihiin, iyagoo cadcad, bara yaroo cadcadna waa leeyihiin. Marka rasuulku ilkihiisu ilka waxarood buu lahaa baa la yidhaahdaa. Af Soomaaligan wax kale uma aqaan, wax kale miyaa u taqaanaa marka ilkuhu ay barbar yaroo cadcad leeyihiin? Ilka waxarood magac kale ma taqaanaa odayaashiina? Mase taasaydanba u aqoonba? Marka ilka waxarood baa la yidhahda, yani barbar yaroo ilkuhu waa cad yihiin, haddana barbar yaroo cadcad oo dhaldhalaalayso qurux badan baa ku dhex jirta nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ahaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mid ilkihiisu ay fanax leeyihiin. Aflaj fulaan markaa tahay fanax buu leeyahay wey. Daqiiqu lmasruba, daqiiqu miduu dhuuban yahay buu ahaa. Almasruba waa tintaa dee halkaa aynu soo marnay iminka marta. Kaana cunuqahu, luquntiisa markaad aragto waxaad moodaa jiidu dumyatin, fool maroodi baad moodaa qoortiisa, fool maroodiga baad moodaa. Yani dumyadu waa foolka maroodiga, soo wax cad maaha oo dee markaad ku dhawaato ila maroodigu marka foolkiisu xilliga jiilaalka aan ahayn dabayshu dhacaynin mooye, xilliga kale ee roobka, meel roob da'ayo badan hadduu joogo, baashan gacankiisaasi foolkaa maroodigu wax cad oo qurux badan oo wax yaroo aad miiqmiiq moodidoo qurqurux badan ku dhex jiraan weeye fool maroodigu. Marka luquntiisaasi markaad mooddo caddaanta iyo quruxdeeda, waa kaana waxaad moodaa luquntii cunuqahu, luquntiisa iyo qoortiisu jiidu dumyatin, fool maroodi oo kalead moodaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fii safaa'i alfida, yacni saafinimada fidadu haddii aan la idmaayo ay leedahay ay ku sugantoo kalead moodaa. Muctadilu lkhalqi, muctadilu lkhalqi, abuurkiisu miduu siman yahay buu ahaa. Maxaa looga jeedaa? Dadka qaar baa qaarka sare u dheer oo qaarka dambe u gaaban, qaar baa lugaha u dheer oo qaarka sare u gaaban. Dadka Dadka qaar baa gacmo dhaadheer leh, gacmihiisu lowyada gaaraan, sidaa ma ahayn. Isagu waa isu dheeli tirnaa nebigu sal lay slam. Wuxuu ahaa muctadilu lkhalqi, abuurkiisu miduu siman yahay, ma dhutin jirin rasuulku, cillad ma lahayn salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baadinun, wuxuu ahaa mid jidh weyn, mutamaasikun, uu jidhkiisu ishaysto. Waa halkaa xadiidka waxyaabaha lagu haystay ka mid tahay. Rasuulku saas ma ahayn salawatullahi wasalaamu calayh. Waa daciif xadiidkan, laakiin ereygaasi meesha kumaba jiro, sax maan isagu. Waayahay, sawaa'u lbatni, miduu siman yahay buu ahaa calooshiisu, walkarshi, riwaayadka qaarkood baa ku dara sawaa'u lbatni walkarshi. Karshiga haddii lagu daro calooshana gumaarkuu noqonayaa, halkaa caloosha ka hoosaysa. Marka rasuulku sal lay slam calooshiisu way sinnayd iyo gumaarkiisu iyo wasadru, laabtiisa. Salaatul calool weyn oo soo baxsanna ma lahayn, caloosha hoosteedana gumaar weyn oo soo baxsanna ma lahayn. Nebigu sal lay slam waa sinaa laabtiisa, calooshiisa, gumaarkiisu waa sinaa. Cariidu sadri, laabtiisu miday weyn tahay buu ahaa, u ballaadhnaa feedhihiisu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baciidu maa baciidun, miduu kala fog yahay buu ahaa, maa bayna almankibayni, labada garab inta u dhaxaysa. Qof kastoo garbihiisu isku dhow yihiin waa caato weyd ah. Qof kastoo labadiisa garab ay kala fog yihiinna waa qof xoog loo ballaadhan feedhihiisu wey. Marka isagu labadiisa garab way kala fogaayeenoo laabtiisu way weyneyd nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dakhmu lkaraadiisi, dakhmun miduu weyn yahay buu ahaa alkaraadiisi, yani kala goosyadiisa lafahoodu way weynaayeen nebigu calayh salaatu wasalaam. Anwarun, anwaru lmutajarad, anwaru miduu dhalaalayo ifaya buu ahaa, almutajaradu, jidhka inta maradu aanay qaban, maradu ka maqan tahay jidhkiisa. Dee qofku qaar baa marada markaad xidhan tahay meelaha ku bannaan, dee dhudhumada hoose iyo cagaha, gacmaha kan ila shaararkan iyo garamadan iyo funaanadaha ma jiri jirin. Marka maradu jidhkiisa intay saaran tahay mooyaane, marada intay ka maqan tahay jidhkiisu wax dhalaalaya oo qurux badan ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innaga hadda waa cagsi, jidhka inta marada inoo saaranna dee way dugsi iyo astur bay haysataayoo, inta kalena la mida maaho. Inta lugaha inta hadda muuqatoo dhan iyo jidhka markaad kor u raacdo isku mid ba isku mid maaha. Laakiin rasuulku isagu inta bannaan ee maradu aanay fuulin way dhalaali jirta. Anwaru, miduu dhalaalayo ifaya buu ahaa, almutajarad, yani jidhka dharka inta aan la saarin oo ka madhan yahay. Mawsuulun, miduu isku xidhiidhsan yahay buu ahaa, bayna allubbati waasura, inta halkaa dhuunta halowda u dhaxaysa ilaa xundhurtu, bishacrin, timirbaa timaa isku xidhiidhsanaa, timahaasoo yajri ku soconaya haddii aan la idmaayo kalkhati, layn ku soconaya. Waa masrabadii oo kale weeye dee, halkaa laga bilaabo ilaa iyo xundhurtu leen dheer timo oo jilicsan buu ku lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Mawsuulun, miduu isku xidhiidho ayuu ahaa, maa bayna lubati, dhuuntiisa inta u dhaxaysa ama halkaa halowda ah laga bilaabo hoosteeda, wa surati, iyo xundhurta, bishacrin, timo, yajri uu ku soconaya kalkhati, haddii aan la idmaayo ee layn ku soconaya. Caari thadyayni, huwa u qadar, huwa rasuulku wuxuu ahaa caari thadyayni, naasihiisu miday madhan yihiin buu ahaa. Yacni waxuu uga jeedaa naasaha dushooda tima kuma lahayn salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dadku waxay u badan yihiin inta labada naas u dhaxaysa iyo naasaha dushooda inay tima ku leeyihiin bay u badan yihiin dadku. Rasuulka intaa tima kuma lahayn salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Iyo walbatni, caloosha hareerahana tima kuma lahayn, intaa dheer ee sidaa a mooyaane timo kale kuma lahayn salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mima siwaa dalik, wixii intaa ka soo haray. Ashcaru diraacayni, dhudhummada mid xaadiya tima kule buu ahaa, walmankibayn, iyo labada garab. Sax ma aha, xadiidka saxiixa ah wuxuu sheegayaa inaanu garbaha iyo meelaha iyo tima ku lahayn nebigu sal alay wasalam. Markaa isaga wuxuu ku leeyahay ashcaru diraacayn, dhudhummada mid tima kule buu ahaa, walmankibayni, garbaha, wa acaali sadri, iyo laabta xagga sare, xagga sare oo kalxamaha iyo ilaa naasaha dushoodii intaa timuu ku lahaa. Sax maaha, kuma lahayn nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Xabad xabad yar mooyaane timahan dadka ku wada yaacsan laabtooda isagu ma lahayn rasuulku sal ly slam. Tawiilu zandayni, dhudhumadiisu miday dheer yihiin buu ahaa. Zandiga waxaa la yidhahdaa waa kalka, Marka kalalkiisa gacanta ee dhudhunka ku jira way dheeraayeen nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Raxbu raaxati, raaxada waa calaacasha, calaacashiisu miday ballaadhantoo waasic tahay ayuu ahaa. Shafnu lkafayni, calaacalihiisu miday buuxaan buu ahaa, iyo walqadamayni, adimadiisu. Saa'ilu latraafi, saa'ilun miduu haddii alla idmaayo shuban yahay buu ahaa. Alatraafi, gacmihiisu ay shuban yihiin, oo sidaa rasuulku gacmo shuban oo aan tima iyo waxba lahayn ah ayuu lahaa. Aw ama qaale wuxuu yidhi shaa'ilul atraafi, yacni waxa weeyaan shaa'il haddii la yidhahdana waa sarrayne, shaa'ilu latraafi atraaftiisa gacmihiisa iyo lugihiisu kuwa sarreeyay ahaayeen. Waa yahay. Khamsaanu lakhmasayni, khamsaanu lakhmasayni, raysmagaadhadiisu kuwa ay sarreeyaan buu ahaa. Raysmagaadhadiisu kuwa ay sarreeyaan ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxan ama wacni khamsaanu way sarreeyeen, alakhmasayni raysmagaadhadiisuna way sarreeyeen. Sax maaha dee taasina. Waa yahay. Masiixulqadamayni, mid goomado masaxan buu ahaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa qaybtaa dambe ee seedda meeshay ku taallo dhinacyadeedaasi miday masaxan yihiin buu rasuulku ahaa. Yambuu canhuma almaa'u, biyuhu way ka soo boodi jireen oo kumay hakan jirin. Oo dadka qaar baa seeddu ay muuqataa cagta labada dhinac, seeddana ay godan tahay, oo weysada haddaanu u fiirsan ay qalalnaataa haddaanu gacanta saa u gelin. Waa cagta seedda halkeedaa dambe wey. Marka rasuulku seedda dambe cagta dhinacyadeedu way buuxeen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, uma ay godnayn. Saasuu marka u leeyahayoo shafnu lkafayni waalqadamayn masxu yani khamsaanu, yani way sarreeyeen alakhmasayni labada raysmagaaladiisu. Masxulqadamayni mid gomada masaxan buu ahaa, oo bimacnaa seeddaa hareeraheedu ma ay godnayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yanbu waxaa ka soo boodayay canhumaa xaggooda almaa'u, biyaha ka soo boodayay. Idaa zaala markuu rasuulku dhaqaaqo, zaala waa dhaqaaqi jiray qalican, isagoo haddii aan la idmaayo si tallaabo xooggan u tallaabsanaya, soo maaragti, isagoo maarata dhulka cagta ka jaraya. Yakhtuu waa tallaabsan jiray markuu soconayo takafiyan, isagoo horu socotaynaya, horu socoto uu socodkiisu leeyahay ayuu rasuulku socon jiray. Wayamshii waa socon jiray hawnan, si degan ayuu u socon jiray rasuulku. Dariicu lmashya, yacni sariicu lmashya, dariicu waa sariic, socodkiisu miduu degdeg yahay buu ahaa. Idaa mashaa markuu socdo, ka'annamaa waxaad moodaa rasuulku sal alla alay wasalam yanxatu inuu ka daadegayo min sababin, ay fii sababin, meel godan inuu ku daadegayaad moodaa. Waida iltafata markuu rasuulku wax eegana, iltafata jamiican, kulligii rasuulku waa wada eegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Khaafidu arafi, khaafidu mid laaba oo hoos u dhiga ayuu ahaa atarfi indhihiisa. Nadaruhu eegmadiisu ila alardi dhulka uu eego ayaa atwalu ka dheerayd min nadarihi eegidiisa ila samaa'i samada uu eego. Waa fiirin jiray marka qaarkood samada yalkaa, laakiin saas weli xadiis baa jira Abi Daa'uud ku sugan laftiisa, kaana idaa yataxadathu asxaabahu yani yukthiru an yarfaca tarafahu ila asamaa. Saxaabadiisa markuu la sheekaysanayo inuu samada eego buu u badnaan jiray. Jullu nadarihi eegmadiisa badankeedu almulaaxadatu milicsi bay ahayd, milicsi bay ahayd. Yasuuqu rasuulku waa kaxayn jiray asxaabahu, saxaabadiisa wuu kaxayn jiray. Wuxuu ohan jiray ina keena, laakiin gadaashiisa way iska ilaalin jireen, dhanka midig iyo bidix bay ka socon jireen. Dhabarkayga meesha ku beegan ha marina buu odhan jiray, maxaa yeelay malaa'igtaa socota dhabarkayga gadaashiisa, marka hareeraha ka mara buu odhan jiray nebigu sal alay wasalam. Haddii uu wax gaadiid saaran yahayna qofka wuu sii qaadi jirayna keen, hadduu diidana ma ogolaan jirin isagoo gaadiidka fuushan qofku inuu barbar lugeeyo. Orodoo meeshaad ku socotay igaga hormar, anaa kaa daba imanaya buu odhan jiray. Nadarihi iltifaat. Yasuuqu waa kaxayn jiray asxaabahu, wayabda'u waa bilaabi jiray man cidda laqiya uu la kulmana bisalaami buu ku bilaabi jiray. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha.